Maamulka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqa abuurka Somaliland ayaa maanta kulan ay ku qabteen wasaaradda waxay kaga hadleen qorshaha labaad ee shaqa abuurista. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka Cabdilqaadir Cige, isaga oo ka hadlay caqabadaha haysta shaqa abuurka, isagoo sidoo kale sheegay ahmiyadda ay shaqadu u leedahay bulshada.
Maanta shirka laynoogu yeedhayna waa taa inaynu isla afgaranno dhammaan bal cid kastaaba barojigada ay ka shaqayso, mashaariicda ay ka shaqeeyaan, meelahay doonayaan inay shaqooyinka laga abuuro, dadka la doonayo in shaqooyinka loo abuuro. Waxaynu ogaan karnaa sanadkan ama sanadada soo socda inta shaqo ee aynu abuuri karnaa waa intee. Haddaynu taa ogaanana, dee waxaynu haynaa war fiican baynu haynaa. Sidoo kale waxaynu ogaan karnaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha inaga hor yimaada mar inta aynu shaqa abuurka ku guda jirno ama intii ay hore ee aynu soo samaynay shaqa abuurkii hore aynu soo samaynay, caqabadihii iyo waxyaabihii aynu kala kulannay, si aynu wax uga baranno, hore uga soconno, dabadeetana aynu iskula jaan qaadno. Horta muhiimadda uu maanta shirkeenanu daaranaa waa taa. Sidoo kale waxaad la socotaan in la diyaariyey qorshihii qaranka. Qorshaha qaranku qayb ka midi waxay si toosa uga hadlaysaa arrimaha shaqada, shaqa abuurka iyo shaqaalaha iyo xuquuqdooda, intaba way ka hadlaysaa. Marka arrimaha waxaynu u baahan nahay mar haddii aynu samaysanay istaraatiijiya, muxuu ahaa, qorshihii qaranka, mar haddaynu samaysanay qorshaha qaranka, halkaa kaga tegi mayna inaynu iyadana isla eegno qaabkii loo fulin lahaa ee aynu mashaariicdeennan aynu haynaa ay wax ugu darayso ama ay u kabcinayso ama u kordhinayso mashaariicda ku jirta National Development Planka. Marka arrimahaas in saaka iskugu nimi, aad iyo aad baad mahadsan.
Gabagabadii isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqa abuurka Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Waxaan soo dirnay foomam, kaasna wuxuu sheegaya in shaqada la kala duwo, cidba halkay ka shaqaysay, cidba waxay qabato. Waxaa kale oo isaga sidaa uu sheegay guddoomiyaha Soni Cabdicasiis, baayac mushtarka iyana waynu u yeedhi doonaa. Horta marka hore, marka guriga la dhisayo, dee waxaa building blocks baa la dhahayo. Reer miyigeeni horeba de horta marba shay baa la samayn jiray, markaasaa guriga la isku xidhxidhaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa aynu leenahay, sidee baynu shaqooyinka waddankeena yaalla usii dhiirigelinaa? Sidee baynu shaqo abuur u samaynaa? Su-aasha jirta ee mar walba lagu celinaya waxay tahay: ma shaqaale la-aan baa jira mise shaqa la-aan baa jirta? Bal daarintaa u fiirsada, ma shaqaale la-aan baa jirta mise shaqa la-aan baa jirta? Waxaynu u baahan nahay inaynu ku dhiirigelino dhallinyaradeenna iyo dadkeenna. Waa la shaqayn karaa, shaqaduna taay un la xidha maahee, 100 noocoo shaqaa baa jira. Anu waxaan aaminsanahay dadkeenu nooca shaqa ay doonayeen baynaan haynin. Shaqa way jirtaa, waxaa la rabaa taay iyo suud iyo kursi la fadhiisto, laakiin shaqadu taasun maaha. Qofku waxaa laga maarmaan inuu shaqeeyo. Shirkeenu waa inoo furan yahay, wixii farsamaa waan geli doonaa. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Xirsaxayd, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.